Xilli dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay shaaciyeen in axsaabta siyaasadda dalka ay isku diiwaangeliyaan muddo 71 maalmood ah, ayaa arrintaasi waxaa si weyn kaga hor yimid dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida oo isugu jira madaxweyneyaal hore, hogaamiyayaasha axsaabta waaweyn ee mucaaradka iyo siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay wax ku wadaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa madaxdii ka hor timid hadalkii guddiga, kaasi oo sheegay in sharciga doorashada, xisbiyada iyo guddiga doorashada ay yihiin hanaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hormuudka siyaasadda. Qoraal uu soo saaray Farmaajo laguna daabacay warbaahinta ayaa u qornaa sida tan: Marar badan waxaan ka digna, buu yidhi, in wax kabedel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyadii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hanaan ka dhexeeya, buu yidhi, hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaas awgeed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulanayo waa tillaabo aan ka tarjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni kartana dib u dhac siyaasadeed iyo qallaase laga baaqsan karo. Wax kabeddelka dastuurka iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka waxaa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelina u haynin wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas'uuliyaddii qaran ee loo doortay, uuna damaciisa gaarka ah ka hormariyey masaalixdii guud, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba annagoo maanka ku hayna, buu yidhi, arrimahaasi masiiriga ah ee aan kor ku xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa, buu yidhi, inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon in dalku uu kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qallaase iyo dib u dhac qaran. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxauu yidhi: waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka si looga baaqsado hubanti la'aanta siyaasadeed iyo dhaawaca soo gaara wadajirka dadka. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalkiisa ku yidhi: qaybaha kala duwan ee shacbiga Soomaaliyeed sida culummada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka waxaan ku boorinayaa in ay ka qayb qaataan ama ay qaataan doorka ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa taageeraysa shirweyne la filayo inay isugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo indheergaradka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka hadli doona masiirka dalka, waxaana shirweynahaasi la filayaa inay ka soo baxaan go'aano muhiim u ah geedi socodka dowladnimada dalka oo haatan ay ku hareereysan yihiin doodo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa noqon doona mid jaangoyn doona aragti dhexe oo ay isugu imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka si dalka uu u galo jawi doorasho oo xasiloon. Haddii la isla haleeli waayana, arrintu waxay noqon doontaa mid midi midi ku taag ah.
Anigu un baaba tagay, cid kaloo tagtayba ma leh. Shuruudihiina waxay noqdeen number 9, number 10, number 11, number 2 alif. Soo akhriyaa la yidhi, soo buuxi. Waxay Shuruudaha waxaa ku qornaa in aad horta hore 310 degmood ayaa doorashada ay ka dhacaysaa.
Maxaa ku qornaa? Maxaa ku qornaa? Haye.
Marka waa inaa at least 310-ka degmood oo nabadda ah waa inaad xafiis ku leedahay saddex ka mid ah. Mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud siiyo chief campaigneradiisu ahaayeen waagii uu Farmaajo la tartamayey. Haddeertaana isla ayagii soo cusboonays, asagaa iswada weli, asagaa isku caana shubi rabo. Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan uu siiyey halka xildhibaan.
Haye, 10 milyan.
Ha, marka way ogaayeen cidday dooranayaan.
Haye.
3dii maalmood ugu horeysay
Haye.
maba aysan soo fadhiisan. Maalintii May 15 ee ahayd ayay soo fadhiisay. Xasan Sheekh 300 oo xildhibaano la soo baxay, chief campaignero u dirsaday. Aniga financial hardship baa igu dhacday, sidaas daraaddeed 3dii maalmood, afartii maalmood ugu dambeysay ayaan ka haray. 40 kuunaa raaraadiyey, waa isaga haray. Waana marka 40kaas waaba dhiman laheed. Hadda waaba iga khasaari laheedaan qabaa.
Laakiin guddiga doorashooyinka dabcan dhowaan waxay soo saareen jadwal, arrintaas u aragtaa?
Wallah aniga qalad baan u arkaa completely. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuudaa magacaawday, Xasan Sheekh Maxamuudaa fangareeyo oo mushaarka siiya, Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaa. Waxaa la leeyahay, dadku igu leeyihiin chief campaigner uu ahaa waagii uu Farmaajo la tartamayey oo madaxweynaha tookada la noqonaya. Marka chief campaignerkiisuba ka dhigtay guddiga doorashooyinka madaxa bannaana la leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa in intay xisbiyada isku yimaadaan guddi loo dhanyaho doorasho cadaalada inay sameeyeen. Mushaarkana waxaan ka codsanayaa deeqbixiyaasha inay ayagu fund gareeyaan, loo tartamo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kabacdina qofkii ku guuleysto deeqbixiyaasha deeqda siiyaan. Ma rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud wato, ma rabo inuu mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud siiyo. Waxaan rabaa guddi loo dhan yahay, Farmaajo iyo Shariifka iyo aniga iyo wixii la halmaala, in ay samaystaan guddi doorashooyin oo ka madax bannaan cidnaba, ka madax bannaan, deeqbixiyaashana doorashada u qabtaan.
Waan gartay. Marka guddigan adigu ka shaqsi ahaan waa surugsan tahay siday wax u wadaan?
Ha, waa qalad, waa qalad. Mushaarka Xasan Sheekh Maxamuuda siiyo, chief campaigneradiisu ahaayeen waagii uu Farmaajo la tartamayey. Hadeertaana isla ayagii soo cusboonays, asagaa iswada weli, asagaa isku caana shubi rabo. Maba ahaba wax oo guddi loo dhan yahay maba ahaba.
Waayahay. Hadda waxay sheegeen in loo baahan yahay in xisbiyada siyaasadeed ay isdiiwaan geliyaan. Ad xisbigaaga ma isdiiwaan geliyey?
Ha, aniga shahaadadu waa haystaa, Xalimo Yarey ay siisay. Waxaa la dhahaa Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiya, number 7 ayuu ku jiraa, numberka 70aad. Waxaana horay isku diiwaangeliyey 110 xisbi. Hadeertaana kuwa cusubna shuruudahooda waa badan yahay, waxaana laga rabaa 10,000.
Waan gartay. Marka adiga 2018-kii waagaas isdiiwaan gelisay?
18-kii, 19-kii, waaga Xalimo Yarey.
Waayahay. Marka haddii aad muujinaysaan walaaca guddiga doorashooyinka, shalay waxaa tagtay xarunta guddiga doorashooyinka, maxaad ka doontay?
Waxaan ka doonay, waxay ii sheegeen markii saaxiibkay ay siiyey telefoonadooda, waa wacay, waxay dhaheen shuruudaha soo doono. Anigu un baaba tagay, cid kaloo tagtayba ma leh. Shuruudihiina waxay noqdeen number 9, number 10, number 11, number 2 alif. Soo akhriyaa la yidhi, soo buuxi. Waxay Shuruudaha waxaa ku qornaa in aad horta hore 310 degmood ayaa doorashada ay ka dhacaysaa.
Maxaa ku qornaa? Maxaa ku qornaa?
Marka waa inaa at least 310-ka degmood oo nabadda ah waa inaad xafiis ku leedahay saddex ka mida, waa inaad 1000 erga leedahay, waa inaa maamul goboleed kasta xafiis ku leedahay 2000 oo mimbar ah oo adig ku dooranayo oo adig wadatid oo qof oo dhahayo community bahalka guddoomiyaheena waaye Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyaddaana ka dhanle. Taas 2000-aa laga rabaa. Hadda xaafiiskii waaba soo furay oo Muqdisho hotel Maka Almukarama, wadada hotel ku yaala ka soo furtay. Waxaa isku hayaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Jubbalandna dagaalaa hareeyey. Galmudugna waxaan rabaa inaan xaafiis ka furto, maadaama hooyaday ay ka soo jeedo iyo ayadayba ka soo jeedaan.
Waayahay. Kalsooni intee leeg baad marka ku qabtaa shacabka Soomaaliyeed inay hadday noqoto doorasho qof iyo coda inay codka kugu shubaan?
Wallaahi hadda dhalinyarada ayaa tarbiyaan intay tageen oo cod u qaadeen, microfonkay dadka la dhex qaadeen. Sagaalay ahaayeen, sagaal qofay wareysteen, sideed anay dheheen musharaxa burka. Marka 90% waxaan u malaynayaa inaan ku guuleysan doono, laakiin xoogaa waa saluugayaa guddiga doorashooyinka oo uu wato Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda ka hor waxaa tiri waxaan ahay waagii aad Muqdisho kasoo degaysay oo ereygan burka uu kuu baxay, waxaa tiri waxaan ahay musharax madaxweyne, doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya inaan u tartamaan rabaa. Hoolkii markii la galay musharax burka waa la waayey. Maxaa dhacay markaas?
Run waayo, meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan uu siiyey halka xildhibaan.
Haye, 10 milyan.
Ha, marka way ogaayeen cidday dooranayaan. 3dii maalmood ugu horeysay maba aysan soo fadhiisan.
Maalintii May 15 ee ahayd ayay soo fadhiisay Xasan Sheekh, 300 oo xildhibaano la soo baxay, jiif campaignero u dirsaday. Mid walba 10 milyan siina doortuu yiri. Sidaa loo aniga marka financial hardship, lacagteedii o dhan hoteelo iyo waardiye iyo waxaas iga baxbaxday iyo shaxaad iyo waxaas lacagta iga burburtay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag haysta oo waagi madaxweynaha uu aruursaday oo ku soo baxay, lacagtii ka dhowjiyey xildhibaanadii oo dhan. Marka aniga financial hardship baa igu dhacday. Sidaas daraaddeed 3dii maalmood, 4tii maalmood ugu dambeysay ayaan ka haray. 40 ku raaraadiyey, waa isaga haray. Waana marka 40kaas waaba dhiman laheed. Hadda waaba iga khasaari laheed aan qabaa.
Laakiin war kale waxaa jira magaalada soo galay ee ah in musharax Burka marka uu tagay hoolkii doorashada dib loo celiyo oo la yiri uma tartami karta meeshaas, dib u laabo.
Waa been. Waa war Maxamed Tashiil, waa been. Cid igu dhihi karta ma jirin. Hoolkan wax iga soo celiyay ma jiro, waa been.
Waayahay.
Haddii dalka loo jihayn waayo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka dadweynuhu ay soo dooran waayaan madaxdooda, maxay tahay khatarta ka dhalanaysa arrintaasi?
Waad mahadsan tahay, waan ka jawaabayaa, laakiin waxaan aada ugu farxay dabcan wiilkii lahaa, dabcan dhalinyarada aqoon-yahanada dibadda joogaan, dunida waxaa jirto yiro gobol aan laga codeynin. Waa runtii.
Dadweynaha aragtida noo
Ha, waa cajiib hadal dadweyne. Yani waa xataa Puntland waxaa jirtay doorashada markay dhaceysay meelo ka haray, waxaa ka mid ahayd Garowe ayaa ka mid ahayd. Marka taasi sida uu guddoomiyuhu sheegay, bada caasimadda keliya mehe, horta maamul goboleedyada way ka wada dhici kartaa, ilaa mid walbaba ilaa toddoba degmo kale way ka dhici kartaa, caasimadda iska dhaafe. Marka taasi waa alxamdulilah. Guddoomiyaha waxaan dhihi lahaa iyo xisbiyada kaleba, Trump iyo markay tartamayeen xisbulxaakimku wuxuu ahaa Biden, soo mahan? Marka Biden Trump wuxuu la tartamay, Biden buu la tartamay, dee meel cidlu looga tegay. Marka waxaan dhihi lahaa marra ha rajo dhigina, shacabku waan idinkaan idin dhexeena. Marka waxa weeyaan midooba oo hore u socda taladiisuna dabcan waana wada tixgelinayna dhammaanteed. Okay, khatarta su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan, khatarta waxa weeyaan horta ma aha khatar yar maaha, siduu guddoomiyuhu sheegay dhalinyaradii ay sheegayeen iyo Soomaalidii, dumarkii Baashi dadweynihii wax soo qoray sheegay. Waxa weeyaan dowlad ma noqonayno haddii doorasho qof yar qabsanin, dowlad ma noqonayno. Caalamka dowladda qaar ba waxay nala raadinayaan fursad. Waxaa lagu jiraa shifting world, waqtiga adduunku ay kala tagayaan. Waxaa laga yaabaa inay maab cusub yimaado. Waad arkaysa Trump barnaamijkiisii iyo BRICS. Marka in waxaa waqtigan oo kale waxaa muhiim inaan noqono legitimate dowlad madax bannaan oo xor ah, shacabka ka yimid oo shuruucda caalamka u istaagayso. Taas marka waxay ka hor imaanaysaa in uu yidhaahdo qof kursi ii xir oo u dagaalamo. Marka qofka adiga ha noqdo, isaga ha noqdo, yacni jiritaankii Soomaaliya khatar galay. SYL iyo sayidkii wixii lasoo dhodhuubay dhanba khatar galaya, leanna wax weyan Shabaab baa dowladdii soo wada galaya oo hadda ku hanjabaya. Annagu waxa weyan nabadoonnadii haddad annaga way u yeereen, waa la ogaa, waa tii la qabanayo oo la xidhayay, la keenayay. Shabaabkii loo yeeray mar dhow oo dhan baa waxay nabadoonnadii ku qasbi doonaan inay xildhibaano noo yimaadaan Shabaab ah. Taasna jiritaanka naga khatar ku tahay. Say doonaan ha u qayliyaan, ciddii qaylinaysa waxa ka weyn Soomaaliya o dhan baa ka weyn. Taas marka waxa chapter 7 waan ka socon kala loyalty ayaa imaanaya oo dadki inay daacad u noqdaan. Hadda fiir, waxa bilowday calan yaroo halkaa lagu xidhanayo qabiilkii, wiilii gabadha isla socdaan arkay, labadiiba qabiilkoodaan gartay. Yani waa dugsi saray dhiganayaan, aad baan u naxay. Marka maamul goboleed baan ka cararaynay, waxaan usii soconnaa qabiil beeleed, waa wiil iyo gabar oo dugsi sare dhiganayo, waa khatar weeyaan. Marka waxaa meesha ka baxaysa in dowladdii la jeclaado, shacabkii inay dowladdii aaminaan, inay dimuqraadiyaddii iyo rule of law aaminaan. Caalamkuna wuxuu nagu arkayaa de si kale, dowlad cusub oo caalamka ayaan usoo, yani aan ahayn wixii caalamka jiray oo aan boqortooyo ahayn ayaan dowladda usoo bandhigaynaa. Dowladda taageeri mayso dadkan shaqa la'aantoo hadda i daawanaya, cid warshad ka furanaysa ma lahan, cid maalgelinaysa ma lahan. Dee annaguna waxaan ku jirnaa Alqaacidii, waxaa jooga balaaya ayaa joogta. Marka waxa weeyaan in aan qabsanno waxay ka mid tahay dhibka jiroo dhan baa xalismaya. Mahadsanid.